Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada xilliga kan aan ila wadaagaynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo go-aano adag qaatay xilli uu ku sugan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a beelihii dhowaan hubka ku wareejiyey dowlad goboleedka Puntland oo dhaliilo adag soo gudbiya, sheegana ilaa iyo hadda inaysan jirin wax jawaab celina oo ka yimid dhinaca maamulka, taasi oy ku saabsan waxa laga yeelayo hubkii deegaanka laga lahaa ee dowladdu ay la wareegtay iyaga iyo askartooda. Madaxweynaha maamulka Puntland sidoo kale wuxuu amar duldhigay saraakiisha, isagoo u sheegay inay caqabado waaweyn oo dhinaca amniga oo ka jira deegaanada Puntland kadib ciidamadii ay la wareegto dowladdu ay howlgallo culus ka sameyso. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo qaadanaya go-aano masiiriya, taasi oo uu sheegay inuu qorsheynayo inuu qeyb uga noqdo horumarinta ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdiraxmaan Faroole oo sheegay dhammaan saraakiishii ka shaqeynaysay amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland inay tahay kuwo loo baahan yahay, sidaas daraaddeedna oo ka shaqeynayo sidii guud ahaanba loo soo afjari lahay khilaaf kasta oo u dhexeeya hogaanka sare ee uu hogaaminayo Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, inkastoo qaarkood ama intooda badanba ay ku biireen maamulka Puntland. Howlgallo culus oo amniga lagu sugayo oo ka soconaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, lagana hortegayo halis dhinaca amniga ah oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo dareemayay inay jiraan kooxa qaswadayaal ah, kuwaasoo doonaya inay fadqallo dhinaca ammaanka ay ka sameeyaan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulamo ballaaran la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, xilli deegaanada dowlad goboleedka Galmudug looga jiro waqti doorasho, taasi oo muujinaysa xaaladda Galmudug in xilliga kan ay si wada jira uga shaqeynayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiinta doonaysa inay kuraasta ay wada ku fadhiistaan xilliga kan ay wada doonayaan. Liibaan Axmed Xasan iyo Qoorqoor ayaana kulankaasi ka wada qeyb galay, iyagoo si gaara uga hadlay xaaladda Galmudug iyo sida si nabada ay wax walba ay ugu dhammaan karaan. Qodobadaas xasaasiga ayaan halkaan kula wadaagayaa, iyo fadlan subscribe, like, share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Magaaladii Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu wadaa inay ka qabsoomaan kulamo waaweyn oo looga wada hadlayo amniga iyo sidii loo horumari lahay nabadgelyada gobolkaasi Mudug. Kulmadaas waxaa yeelan doona madaxweynaha maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka oo qeybo badan oo kamid a oo hore kulan ula qaatay ayuu mar kale ay dalbadeen in kulan la wada yeesho. Sidoo kalena saraakiisha ayuu kulan la qaatay, sidaad arkaysaan sawirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu kusoo laalaabanayay magaalada Gaalkacyo, wuxuu tegayey degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu dhammaantood kala hadlayay horumarinta nabadda, midnimada reer Puntland iyo sidii loo heli lahaa jawi nabdoon oo deegaanka mar kale ka hana qaada, maadaama ay jireen khilaafyo sababay inay aada u kala irdhoobaan saraakiil haldoor aheed ay ugu horeeyeen kuwii hogaaminaya ciidamadii BSF, inkastoo laga badbaaday inay iska hor yimaadaan Genaraal Jimcaale iyo maamulka Puntland, oo arrintaasi aakhirkii ay ku dhammaatay wadahadal iyo isfaham. Ayaa haddana waxaa weli taagan qaar ka mid a saraakiishii ciidamada hogaaminaysay oo iyagu aaminsan inay ku qasban yihiin inay maamulka Puntland raacaan, laakiin kalsooni iyo niyad u dhis iyo sidoo kale rajogelintoona ilaa iyo hadda aysan jirin. Haddaba arrintaasi si looga gudbo oo amniga deegaanada maamulka Puntlandna sare loogu qaado, waxaa go-aan gaaray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Waxa uu ka shaqeynayaa sidii amniga deegaanada Puntland sare loogu qaadi lahaa, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo ah meesha ugu badan ee xilliga kan ay xaaladuhu muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnaayeen. Dhaawaca looga cabsaday inuu gaaro maamulka Puntland ay ahayd meeshii loogu cabsida badnaa ayuu madaxweynuhu rukumada dhigtay. Wuxuu ka shaqeynayaa siduu bulshada ku nool deegaankaas oo u hanan lahaa, gacantana ugu dhigi lahaa. Arrintaas waxaa hadda marka gacan ku siinaya odayaashii dhaqankii ayuu la kulmay, weliba si gaara ayuu ula kulmay madaxweyne Siciid Deni, wuxuuna u sheegay odayaashu inay yihiin lafdhabar, hadday aaminaan inay yihiin hormuudkii bulshadana.
Ay tahay marka keliya ee bulshada reer Puntland ay guuleysanayaan, laakiin inta ay jirto shaqada u taalla reer Puntland inay isku hahaleeyaan oo qoloba qolo ku hadlayso, wuxuu sheegay inay taasi tahay mid wax badan kaga dheelaysa bulshada deegaanka, loona baahan yahay in arrintaas si adag looga hortago, si foojiganna loo wajaho, ayna muhiim tahay in arrintaas laga wada shaqeeyo. Ogsoonow, xaaladda deegaanada Puntland hadda ma jiro ciidan kasoo horjeeda maamulka, mana jiro cid la isaga cabsanayo inay dhibaato kale ay deegaanka ka geysato. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa bulshadii oo ka wada shaqeynaysa amnigoodii, odayaashii dhaqanka, culimaadudiinkii, dhalinyaradii, ururadii haweenka ayaa la doonayaa in dib loo mideeyo oo qolo walba awooddeeda iyo daaqadeeda ay kaga qayb gasho sugidda amniga iyo hagaajinta maamulka. Dhinaca Puntland waxaa sidoo kale la filayaa inta Gaalkacyo ay joogaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudugba oo fariimo wanaagsan isu marinaya baraha bulshada inay wada hadlaan, ama qadka ha ka wada hadlaan oo xaaladda si nabadda ha ku wada hadlaan, ama ha isu yimaadaan oo labadoodu ha ka sheekaystaane. Waxay u muuqataa xaaladdu inay u socoto si faryo suulisa, ayna ka shaqeynayaan sidii sifo kasta oo macquul ah oo arrinta ka taagan xilligan deegaanadaas loo faryo suuli lahaa inay gacan weyn ay ka geysanayaan, iskuna dayayaan inay noqdaan gobolkaasi Mudug goob amnigeedu ou noqdo meel ausan shaki ku jirin, bulshada ku noolna ay ku wada noolaadaan si amni ah. Maalmihii madaxweynuhu halkaasi tegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya inkastoo xanibaad badan ay jirtay oo dadkii iyo gaadiidkii iyo xanibaadoodii iyo dhaqdhaqaaqooda uu jiray, haddana ma jirin caadifad kale iyo mashaakil kale iyo rabshado kale oo ka jiray gudaha deegaanada maamuladaas Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Cabsi badan ayaa jirtay oo in carqaladeyn iyo is-hortaag ay sameeyaan maamulka Puntland laba jeerba, maalintii doorashadu ka dhaceysa Galmudug iyo maalintuu madaxweynuhu tegaya. Labadoodaba Puntland wax saameyn ah iyo wax is-hortaag ah iyo wax carqaladeyn ah oo ay ku sameysay arrimaha ugaarka maamulkaas maysan jirin. Taas marka waxay meesha ka saartay hadalhayn badan oo muujinaysay inay Puntland doonayso inay qasyo foodo ka abuurto dhinaca Galmudug. Waxaana inta badan arrimahan ka shaqaynayay oo hadalhaynta baraha bulshada soo gelinayay dadka Facebooka isticmaalay ee iyagu sida gaarka u kala taageersan labada dhinac ayaa had iyo jeer la isku dayaya si ay u helaan daawadayaashooda iyo u ilaashadaan ayay hadallo xanaf leh ay halkaas ay soo gudbinayeen. Laakiin waxaasoo idil waxay ku dhammaadeen si nabada, waxaasoo idil meesha way ka baxeen. Haddaba dhinaca koonfurta Gaalkacyo maxaa ka soconaya? Koonfurta Gaalkacyo waxaa ka socda kulamo. Koonfurta Gaalkacyo waxaa ka jira kulamo oo wada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiinta hadda oo hanqal taagaya xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug ee laga xanibay inuu isu taago Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay ka wada hadlayaan sifaha ugu wanaagsan ee loo hagaaji karo Galmudug, looga dhigi karo Galmudug tayale, looga dhigi karo Galmudug lagu soo hirto, dadka deriskana nabad kula noolaata, iyaduna si nabada iskula noolaata, oo wax mashaakila iyo wax caqabada iyo wax cabsiya midna aan laga qabin. Arrimahaasoo idil waxay kaalin ka qaadan karaan oy door fiican ka qaadan karaan in la helo nabad ay bulshada ku nool waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku wada noolaadaan. Midda kalena, in mar walbaahay maamuladu iyagu isxakameeyaan oo iyagu ay nabadooda ka shaqeeyaan oo midda gudaha laga shaqeeya, waxay siinaysaa inay dariskoodiina si wanaagsan ay kula dhaqmaan. Guud ahaan marka la eego xaaladda gobolka Mudug aad bay uga soo reynaysaa. Hadalhayn badan ayaa jirta oo muujinaysa in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni lagu marti qaaday inuu yimaado deegaano ka tirsan maamulka Puntland, yacni oo kasoo tago deegaanada Puntland oo uu yimaado deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Waa la casuumi karaa, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tegi kara magaalada Caabudwaaq. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Deni sidoo ku tegayaa degmada Caabudwaaq? Ma ciidamo inta u rarto oo diyaarada ku guuro ayuu tegi doonaa Caabudwaaq, oo sidaas ayuu siduu ku imaan jiray Xamar oo kale ayuu tegi doonaa, mise isagoo shaqsi caadi ah oo waardiyihiisa caadigaa wato, maadaama ugaaska uu casuumay, ayuu tegi doonaa? Mise arrintu waxay ku ekaan doontaa hadalaynta baraha bulshada oo sidaas ayay ku dhammaan doontaa arrintan? Marka dadka muxaliliinta siyaasadda oo gudaha waxay sheegayaan in ay tahay arrin ku lug leh safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay magaalada Gaalkacyo. Waxaa la leeyahay, warniyow Xasanba hadduu tegay magaaladii Gaalkacyo, adiguna kaale imow magaalada Caabudwaaq. Yacni waxaad moodaa marka arrintu inay ijiid aan ku jiide ay marayso. Laakiin sida caadiyan marka laga hadlayo, uma badna in Saciid Cabdilaahi Deni uu yimaado degmada Caabudwaaq, oo hadda isagu Galmudug oo aan wax dhiba kala dhexayn oo wax mashaakilu kala dhexayn, in deegaanadoodii ou kala reebo oo deegaanadoodii ou kala ficilo ma suurtagal ma noqonayso. Waayo taas waxay halleyn kartaa oy meesha ka saari kartaa nabadgelyada, isdhexgalka, iswadashada, isfahamka, waxwada qaybsiga, waxwada yeelashada. Inkastoo la tegi kara hadda, yacni bulshada ku nool magaalada Nugaal, gobolka Nugaal, magaalada Garoowe, magaalooyin kala duwan ee Nugaal ku nool, ama Garoowe ha noqoto ama magaalo kale ha noqotee, hadday caawa invitation casuumaada boqorka uu usoo diro oo Boqor Burhaan uu casuumaad usoo diro Axmed Cabdi Kaariye oo yiri aniyow ii imaw, waan ku casuumay, waxa sida saxda ay tahay inuu u tago oo casuumaadaas uu ka aqbalo oo ugu tago halkii uu ku casuumay. Laakiin waa inuu ogolaansho dhammaystiran uu ka helaa maamulkii deegaankaas ka arriminayay, amnigiisii maamulkaas uu sugayo, howl oo maamulka ogyahay ay noqoto. Laakiin casuumaaddu ay tahay mid ka timid ama ugaaska ama boqorka ama tali ama qofka markaas meesha jooga. Yacni saa ognahay, odayaasha dhaqanku waxay leeyihiin saameyn weyn oo ay ku leeyihiin deegaanadooda, waxay leeyihiin xiriiro soo jireen ah oo ay la leeyihiin bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugaasku waa tagaa meeshuu rabo way aadi karaa, laakiin qofka siyaasiga ahi waa qof hadda xakamaysan oo xuduud ayay leedahay safarkiisu. Markuu imaanayana oo xuduuddaas jarayana waa inay caddahay sifaha iyo tallaabada uu sidaasi u sameeyey. Marka waxaan filayaa in maalmaha soo socda warka Siciid Deni ee aada baraha bulshada u qabsaday ee ku saabsan tegitaanka Caabudwaaq inuu jaho kala yeesho oo arrintaas si cad looga hadlo ama si cad loo soo bandhigo. Inuu tago waan ku hormariyey, layaabna ma leh, dembina ma ahan, wuuna tegi karaa. Laakiin wuxuu ku tegi karaa inuu la hadlo maamulka Galmudug, wargeliyo Axmed Cabdi Kaariye oo yidhaha warniyahow ugaaskii ay casuumay, waxaan tegi rabaa magaaladii Caabudwaaq aheyd, sidaas ogaaw, hadda amnigeygii iyo qabanqaabadaydii iyo soo dhaweynteydii wixii dhammaa hadda kaala ka warqab, oo arrintaas inuu og yahay ayaa muhiim ah. Laakiin hadduu yuulax yidhaahdo oo diyaarad fuulo ama gaari qaato, hadda gaari hadda meeluu ku mara maba lahan, waa inuu hoos maro oo safar dheer iyo waa xaraj. Marka hadduu xataa gaari qaadanayana wuu mari karaa oo ciidamo oo wato Siciid Deni inay Galmudug dhex maraan oo wax mushkilada ma lahan, waa lasoo dhaweynayaa, caleemaha loo lulayaa, wax rabshana ma ka jiraan. Laakiin bisharda waa kuu sheegay, waa inay jirta ogolaansho dhinaca maamulka ah, waa inay jirtaa isqaabilaad iyo isfaham dhinaca maamulka ah, maadaama dadkan madax ay yihiin, meel walbana invitation iyo casuumaad looga soo diri karo. Taas way og yihiin, waana wax soo jireen ahaa ee ma ahan wax hadda bilaabanaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug iyo Puntland iyo hadalhayntii baraha bulshada ee ku saabsanee Daniyo Caabudwaaq tegaya, intaas ayaan kusoo afmeeraya. Shirarka ka dhacaya degmada Gaalkacyo sideebaad u aragtaa ee uu daadihinaya madaxweynaha laga xanibay inuu u tartamay xilka Galmudug, iyo sidoo kale murashaxiinta kale iyo siyaasiyiinta kale ee iyagu xilkaas loo callaqay ee hadda uu kulamada la qaadanayo? Maxayd u muuqataa in lagu hormari karo amniga gobolka Mudug? Suurtagal ma tahay maamulada Galmudug iyo Puntland inay si weyn isaga kaashadaan wax walba oo ku saabsan amniga deegaankaas? Kulamada lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ee Saciid Cabdilaahi Danisa door weyn ma ka qaadan doonaan sidii amni waara looga heli lahaa gobolka Mudug? Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan inagu soo biir Codka Dalka News 24. Dad hore noola joogtana waad mahadsan tahay, share iyo like noo sameeyo, comment intaba waad mahadsan tahay daawade. Mahadsanideen mar kale.